Sidaan hore u sheegnay, magaalada Gaalkacyo way ridnayd, cawadana waxaa weeye rasaasta way ka shanqartay. Waxaan u malaynayaa macnihii balaayo la saadaaliyey ma fiicna inay soo baxdo, laakiin hadda annagu saadaal ma samaynin e sirta Villa Soomaaliya ayaanu ka warramaynay oo Ilaahay nagu guuleeyey. Cawada maantay macnihii saqiirkii Gaalkacyo in sas lagu rido, gabdhaha uurka leh in sas lagu rido, waayeelka dhiigkar ka qaba sonkorta in sas lagu rido, waa nasiib darre aad u weyn. Waxaana macnihii intaasi sii la yaab leh ninka sidaasi samaynaya dadka ku taageeray shilimaad iyo qabyaalad daraaddeed, kuwaasi dembigooda kuwaasi Ilaahay unbaa xisaabi kara. Ilaahay besaa xisaabi kara kuwaas. Marka Sayid Cabdiraxmaan ayaa qadka ku jira, aqoon-yahankeenna dalka Soomaaliya. Sayid, soo dhowow.
Maclaadana waan ku salaamay adiga khayrta kale meesha ku jirta. Niyahow, dagaalka Gaalkacyo ka bilowda ayaan la xansaari doonaa, ayaan hadduu Ilaahay yidhaahdo bal isku dayna inaan ka warrano, la xansaarno iyo dagaalkan kale ee maaragtay kuwan shuftada argixisada ee dowladda Puntland ay kula jirto dagaalka.
Ku soco.
Marka waxa weeye horta calaamadda koowaad oo muujinaysa, Aadanow, ninkan Xasan Sheekh la dhaho inuu argagixiso taageerayo waxa weeye Puntland oo dagaal adag kula jirta dad soo duulay oo aan ognahay in fiisooyin laga soo siiyey dalka Etoobiya si nabadgelya baabuurtii iyo shirkadihii ganacsiga ee Somaliland ay meesha keeneen, oo macnaha qorshayaal waaweyn say tahayba ayaa markii ay u muuqatay maaragtay inay dagaalkii u guuleysanayaan ayuu dhabarjabin ku bilaabay dagaalkan Gaalkacyo. Xasan baa ka mas-uula, Xasan Shaydaan, wuxuuna ugu talagalay inuu maaragtay halganka ay Puntland kula jirto inay qolooyinka argixisada dhulkaa ka saaraan, inuu xagal daaciyo oo dhabar jebiyo oo uu dhibaato u keeno. Marka waa arrin kale oo caddeyn oo muujinaysa maaragtay in Xasan uu yahay hooyada iyo aabbaha argixisa. Haddee awal baan isla ogeyn. Waxaa kaloo dagaalkan ujeedadiisu tahay inuu ku qariyo oo ku daboolo fashilinkii uu kala kulmay musuqmaasuqii iyo wadaniyaed xumadii markii uu saba tegey oo aabihii la kulmay iyo baadilkii iyo caydii kusoo. Marka waxaasoo dhan ayaa ugu talagalay inuu ka jeediyo iyo inuu maaragtay doorasho sheegiisii iyo wixiisa kale ku mashquuliyo. Hase yeeshee haddee saan aragno maaragtay macnaha Farmaajo Soomaaliya oo dhan ha ku kalsoonaatee, laakiin hadda qofka miiska saaran ee Xasan Xamar ku joojin kara Xasan Shaydaan waxa weeye waa madaxweynihii hore ee kumeelgaarka mudane Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed ayaa saacaddu u shidan tahay. Waxaa la dhihi karaa he is the man of the hour, waa qofka keliya ee joojin kara waqtigan hadda shuftanimadan iyo waxaan uu Xasan ka keenay sababo jira awgeed, sida isagoo ka dhashay beel ka mid a beelaha maaragtay gobolka Banaadir ee aad u hubaysan, taageero badanna ku haysta meesha, Soomaali weyn dee aad ay maaragtay aad iyo aad u taageersan tahay, maadaama uu nin shufta ah oo maaragtay mafia oo argixisada taageera uu ku rajo weyn yahay inuu ka qabto Soomaali.
Sheekh Shariif Sheekh Axmedka nafsadiisii sawkan macnihii lagu furaayo buuqa aad u jeedid oo Xawaadle ma arkaysa iyo Abgaal madaxa laysu geliyay jufadiisii.
Dagaalkaas, Aadanow, Xawaadlihii Abgaal laga dhex sameeyey iyadana waa target kale ama bartilmaameed ku jira ku jeeda madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waayo waxaan ka garan karnaa mar alla markuu maaragtay Shariif jaraa'id ka qabto ku qabto magaalada Muqdisho ee uu ninkan daalimka arrintiisa ka hadlo, waxaad moodaa dagaal beelaysan baa lagu qaadaa oo hadduu ku yahay beeshiisi baa lagu weeraraa oo maaragtay taasina u dheertay macnaha in kuwii calooshaqaystayaasha ahaa ee Xasan aqlayaasha lahaa ay ka daba qaylqayliyaan. Marka waxa weeye macnaha Xasan waad ogtahay Jubbaland wuu ku fashilmay, Puntland wuu ku fashilmay, inta keliya xukumaa waa magaalada Muqdisho agaarkeeda. Marka Soomaaligu doonaya inuu ku beer laxoosado, gaar ahaan beesha Hawiye, uu dhaho anaa idin jooga. Hadda waxaan uu bara kicinayo, waxaan uu baabi'inayo, waxaan uu hadduu Ilaahay kuu royo hantidooda dhacayana waxa weeye macnaha waa isla beesha Hawiyuun. Marka niyow arrimahaas oo dhan ayaa jira. Sheekh Shariifna dee hadduu taageerada Soomaali helo, hadduu Ilaahay yidhaahdo waa ku guulaysan doonaa. Aadan uu showga ama idaacadda caawa 20-kii daqiiqa ugu horreeya ay dhaafay arrintaad ka hadlaysay ee ahayd, bal wax yar update yar iga sii si aan kula qabsado.
Waayo arrinta ugu horreysa waxaa weeye, ma arkayse, Villa Soomaaliya madaxtooyadii qarankeenna oo la kireeyey, xafiiskii Aadan Cadde, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore uu ku shaqayn jiray, iyo Meesha astaanta qaranka ay ku sawiran tahay madaxtooyada waa taqaanaa.
ee ahayd in Soomaaliya
Labadaasi meelood marka laga reebo oo macnihii taariikh ahaan madaxweynaha uu u dhaafayo si loogu asteeyo madaxtooyadii hore ee Soomaaliya bes, inta kale howlal baa laga dhisay, guryaha laga dhisay, macnihii dalxiisayaal ayaa laga kireeyaa, iyagaa seexanaya. Adigu xataa hadda haddaa rabtid inaad kiraysatid waa kiraysan kartaa. Madaxweynaha Soomaaliya marwadiisii sharafta leh koowaad ayaa ma arkaysa macnihii mas'uul looga dhigay. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu doonayaa in Kaaraan uu madaxtooyada u raro Juun wixii ka dambeeya hadduu ku guulaysto ajandaha joogitaanka kursiga Soomaaliya si awood ah ilaa iyo 2029-ka. Marka sideed u aragtaa in madaxtooyadii Soomaaliya madaxweynaha uu ma arkaysa macnihii uu kiraysanayo guryo macnihii laga dhisay, howlal laga dhisay, oo madaxtooyadii ma arkaysa lacag laga samaynayo?
Wallahi waa wax laga naxo. Horta Ilaahay meesha ima geeyo intuu Xasan Sheekh joogo. Malaha dee dowlad Soomaaliya oo caadil hadday timaado baan tegi. Hase yeeshee anigu waxaan hadda macnaha u fahmay processkan iyo qorshahani waxa weeye in meesha wixii la oran jiray Villa Soomaaliya ama madaxtooyada qaranka waa qalcad dheer, saad og tahay, oo xaggana hadduu la kuro degmada Shibis laga soo galo, dhinacna Wariigley, dhinacna xagga Ceelgaabna Xamarweynaha. Marka waa qalcad weyn, Talyaanigaa degay 1908-dii. Marka anigu waxay la eg tahay in madaxtooyadii dhammayd ee waddanka uu Xasan Sheekh gadanayo, taas shak kuma jira iyada. Waxaana hadda muujinaya macnaha hadalkii uu Sheekh Shariif hore u sheegay ahaa, markaan la yimaado oo ciddi hadday ka dambaysay dhacdaba ma loogu imaan doonaa meeshan hal kursi oo dowladda federaalku leedahay. Marka ninkani waxaanu ku kacayaa macnaha waa dembi. Ujeedaduna waxay tahay maalinba inuu cad yar goosto, maalin walba waslad yar goosto, hadhow madaxtooyada lagu kala tago. Hadda Kaaraan xaguu tegi? Kaaraanna marinaayadii Muuse Suudi baa haystee. Marka dowladdii dhanba macnaha ma koox abgaalaa la wareegtay? Waa waxyaalahan waxaan weligeena hor aragna maaha. Ninkan waxa u seeta dheeray eedda koobaad waxaa leh madaxda ugu sarreysa ee baarlamaanka, mas'uuliyaddu iyaga ku dhacaysaa. Hadda awalba macnaha golaha shacabkana waa ognahay, macnaha waxa waaye hadduu la guron yahay odagaan isaga boorsidiisa lacagta yaa u daran. Odayaasha kale ee aqalka sanadkana waa qaar seedi loo yahay, kuwa iska inalayaal iyo saas oo kale macnaha. Marka niyo wallahi arrintu ma fiicna. Madaxda sare ee dowladda federaalka, gaar ahaan baarlamaanka, ayaa dhibaata ay ku tahay waxaan oo kale wax loo adkeysan kara maaha.
Way
Marka macnaha waa in arrintan wax laga qabto weeyaan. Ninka kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Sheekh Shariif la socda, anu Cabdiraxmaan dadka aad ula dhacsan ma yihi, waa iska macaan jecelkaasu ka mid yahay. Sheekh Shariifna waxaan dhihi lahaa iyo ciddii kale saasa, ciddii Habargidira madaxdoodii iyo Xasan Sheekh baa gatay, waayo badankoodu waa iska dad macaan jecela. Xasanna macaan jecelkii sonkortii maalinba yar buu u daadin, inkastoon waxba laga dheefayn hadhow. Marka ha laga digtoonadaan leeyahay, macnaha dad badan buu ninka laakiin targetku waa Farmaajo iyo Sheekh Shariif.
Way, laakiin madaxweyne Sheekh Shariif sidaa ka dhawaajisay hadalka uu yidhi ee ah si furan waxaanu ka baqaynaa in astaan dowladeedba aan ugu imaan kari weyno hadhowdii. Marka Sheekh Shariif waxaanu ogaa ma isleedahay madaxtooyadii in la iibiyey?
Ha, Sheekh Shariif haddii waxa weeye nin Abgaal, waxa weeye dadku hadday isku beel yihiinna xogogo badan iyo warar badan oo inaan dadkeena caadiga ahayn ayuu hayaa. Marka waxyaalo badan buu ogaa, waxyaalo xunxunna wuu og yahay oo laga yaabo inuusan afka sheegi karin. Marka macnaha inteena kale dee Soomaalida intii garasho leh oo Ilaahay subxaana watacaala caqliga siiyey way iska caddahay ninkani wuxuu rabaa maaragtay inuu gobolka Banaadir madaxweyne noqdo, isagoo shaambadii Soomaaliyeedna jeebadda ku wata, dowladnimo dan kama le, hadduu Ilaahay kuu roon yahay wax kale dan kama le. Ninkani waa argagixisa gebigiisa. Marka hadda Kaaraanna waxaad moodaa macnaha inuu soo xiranayo aagaas oo kale, qabqabla dagaal buu noqday gobolka Banaadir. Hase yeeshee Sheekh Shariif way ku ka cabsanaya, waayo Sheekh Shariif waa ka keliya Kaaraan la degaa. Marka dagaalkii kale waad ogtahay maaragtay Jubbaland ku qaadanay waa ku si xun ugu fashilmay, meel uu ka faa'iidaya iska yar. Xawaadlana wuxuu u xanaaqsan yahay lambar one waxa weeye seed Shabaab ula dagaalami kartaan, seed Soomaali u tusi kartaan in hal qabiil oo hubaysan ay nimankaa iska celin karaan. Marka iyo cadaawad kale dee waxyaalo kaloo naga qarsoon inaan inagu hadda ogeyn. Marka niyow say tahayba waxa waaye macnaha Xasan dowladnimadii waa u baabi'iyey. Xasan waa aabbaha argixisada Soomaaliya, hadda way iska caddahay qofkii caqliga Soomaaliyeed. Wax alla wixii la rabo dowladnimo in lagu sameeyana haddii wuu baabi'inayaa. Ninkani markuu ka tegayo wuxuu go'aansaday inuu yidhaahdo maamadii Soomaaliga ahayd ee ahayd macnaha cadiyo ku cunay ama hadduu Ilahay ku carreeyey. Marka u malayn maayo hadda anigu wax dowladnimo inay ka dambayn doonto.
Way, laakiin haddii bisha Juun Ay u mari weydo la geray, laakiin hadday u marto maxaa dhacaya, Xasan, hadday u marto?
Hadday Juun u marto waxaa dhacaya, hadduu Ilaah kuu rooyahay, dagaaladii qabiilada ayuu aad u sii xoojin doonaa, gaar ahaan maaragtay hadduu Ilaah kuu rooyahay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo aagaas fidnooyin badan buu ka furi doonaa. Macnaha aadan uma xusta hadda ka hor inaynu isku raacnay macnaha habeen aan saas kale wareysi qabanayna in haddii ay ciidamada federaalka loo dirayo Axmedoobe lagula dagaalamo inay ka degi doonaan macnaha meesha loo Raaskambooni.
Nacam.
Marka waxa weeye macnaha tii oo kale haddaan saadalin samayno, hadduu soo noqdo wuxuu samayn doonaa maaragtay inuu qabiilada isku diro, qabiilada Koonfur Galbeed iyo Daaroodka iyo Digil Miriflaha inuu isku diro kow. Haddana waabaan aragnaa macnaha inuu Hawiyihii ka dhex bilaabay iyo Daaroodkii gobolka Gaalkacyo, macnaha agaarkeeda gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo inuu ka dhex bilaabay. Marka ninkan ujeedadiisu waxay tahay in wixii yaraa ee ka haray Soomaaliya ee midnimo ka jirtay inuu baabi'iyo, waddanka baabi'iyo. Ninkani waddankan cadow shisheeye u soo wadaa, waxaana muujinaysa argixsan uu taageerayo. Macnaha waxa weeye waa wax muujinaya in ninkani meel daran buu waddankan wadaa. Haddee Xamsihiisii la joogayna waa hadda waa isku dhaceen, waad arkaysa Xamse inuu bilaabay maaragtay talkback ama inuu ka hoos hadlo isagoo haddee macnaha meeshana ilan dowladda Soomaaliya waa 4.5 ku yimid, laakiin uusan aragay hadda nicnic bilaabay kadib markii wixii loo ballan qaaday shaydaanku u ballan qaaday, ilan shaydaan waa beenaalehe, ay wixii oo dhan macnaha been noqdeen. Marka Xasan macnaha wixiisu waa un kharibaad iyo waddankuu burburiyo, wax ka soo socdo rajaa haba yaraatee aanu ma arko.
Waay, xaflad baa ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaa la yidhi Digil Mirifle shiraay dhallinyaradooda, laakiin Jawaahir Baarqab iyo Alcadaala iyo Xasan Macalin iyo ma Digil Mirifle wixii meesha dhoobnaa?
Waa waxyaabaha yaab kale, waa carab, waa laba carayn, waa laba codayntii iyo laba carabayntii waxa weeye kooxda Xasan Shaydaan Dajaali. Hadde waxaan u malaynayaa qoladaas Abgaaliga iyo maaragtay waa Digil Miriflaha cusbaan u malaynayaa. Maalmo dhoweydna waa kii laynaga dhaadhiciyo maaragtay in beesha Garre ay walaalo yihiin. Marka malaha mar dhowaad waxaan arki doonaa nin ba'aale oo ilka cascas oo Galgaduud ka yimid oo laynagu leeyahay waa Raxweyn oo aabiiba xagga tegey. Marka kuwaan khiyaamo kama dhammaato, waxa ay wadaan oo dhan waa jambal iyo khiyaamo, Allah ku gubay.
Waay, laakiin guddoomiyaha baarlamaanka iyo Aadan Madoobe macna iyo Xasan Sheekh Maxamuud kala dhaqaaqooda sideed u aragtaa, taasoo suuragal ah in ma arkayse macnihii dowladda cusub ee Garowe lagu dhisaayo Aadan Madoobe in lagu dhex arko?
Wallahi aadanow, arrinta aad baan u soo dhaweynaynaa. Xasan cid kasta aragtay duqan Aadan Madoobe adeerkeena waxaan leenahay, adeerow, intaad lacag ka heli karto waad ka heshay, Allah kuu barakeeyo. Waxaa intaa ka macnaha intaa ka bacdi waxa weeye waa inaad iskaga tagta ninkan. Ninkan wax barakaa soo socota ma lahan. Fiiri hadda shirka Garowe soo socda ayuu carqaladeynaya iyo dagaalka argixisa lagula jiro. Fiiri wuxuu Gaalkacyo uga keenay shaqaalihiisii shuruq la yidhaahdi iyo dadkii maaragtay xaaraantii canshuurta jaadka ku naaxay oo gebigooda dhan ba maaragtay hal qof oo xalaal quuta uusan ku jirin ayuu u dirayaa. Marka wixiisoo dhan waa uu rabshadayn, waa ka qas, wax alla wuxuu baraka leeyahay ma lahan. Adduunyada waa ku fashilmay, Soomaalina wuxuu yahay bay macnaha aragtay. Macalina waan ku salaamay.
Walaalkeenna aqoon-yahan ma arkay Sayid Cabdiraxmaan aad iyo aad buu u mahadsan yahay waktigiisi qaaliga ah ee laxamadiisii ma arkayse macnihii aan la gaari karin, waan uga mahadnaqaynaa.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wadaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta Badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.